Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta laga soo saaray qodobo cusub. Gudoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa magaalada Muqdishona waxa uu amar ka soo saaray nadaafadda magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska ee degmada Cabdicasiis ayaa waxa ay beeniyeen in lacago laga qaado dadka ku nasanaya xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaargarooba. Aynu ku bilowno shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta laga soo saaray qodobo cusub. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa u cusbooneysiiyey muddada xilheyntooda guddiga maamulka hay-adda naafada qaranka si ay usii wadaan howlihii ay u idmadeen 4ta sano ee soo socotaa. Shirkan oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey siyaasadda dhijitaalka ah ee loo dhan yahay iyo istaraatiijiyadda nidaamka dowladda ee danabeysan, iyadoo golaha lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan amniga dalka, kormeerka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka iyo dhaqaalaha dalka. Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Taliska ciidanka booliiska ee degmada Cabdicasiis ayaa waxa ay beeniyeen wararka sheegaya in lacaga laga qaado dadka ku nasanaya xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ismaaciil iyo Barow.
Waxaan leeyahay bulshada yaan la marin habaabin, yaan laga been abuurin. Wax qarash la iska qaada ma jiraan. Anigaa hadlahaya, caawa waa imid, wax lacaga laygama qaadan, cid weydiisanaya ma jirto. Marka warkaas war beena inuu yahay oo aan sali raad lahayn baa meeshaas ka cad.
Tan iyo bilowga sanadkan cusub ee 2025, shacabka Soomaaliyeed ayaa si aad ah isla dhex maraya warar kala gedisan oo ku aaddan xeebta Liido lagu galayo lacag, iyaga oo sheegay in albaaba loo sameeyay xeebta Liido lacagna lagu gali doono, balse laamaha ammaanka oo warkaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay ayaa sheegay in albaabada loo sameeyay si nafsada iyo maalka shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan xeebta Liido loogu badbaadin lahaa dadka dhibaateynaya, sida ay sheegeen.
Boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumar ayaa xilli walbo waqti ku qaata saacadan oo ah saqdhexo habeennimaane waqti ayay ku qaadanayaan boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kala imaaday 20ka degme ee gobolka Banaadir. Annagoo ah Somali Cable waxaan u kuurgelaynay hadal maalmihii ugu dambeeyey si aad ah baraha bulshada la isku dhex qaadaya, kaasoo aan xeebta Liido lagu gelaya lacag. Waxaa ka jira warkaas iyo xaqiiqadiisa ayaan usoo kuurgalnay, waxaana ka soo kordhacnay taliyaha saldhigga Cabdilcasiis Dhame Cusmaan Maxamed Nuur oo howlihiisa shaqo ka dhex waday gudaha xeebta Liido.
Aya xaaladiina ka warrama, si nabadgelyo amni ku jiro damaashadiisi maano habeenkii ilaa iyo meeqa saaca joogtay meeshan? Xilli dad idinka bixi maa jiro. Si nabadgelyo ha lagu joogo, ha lagu damaashaado, ha lagu fiidsado. Yaa meeshan waxaa la iskaga saaraa stresska, yaa saas maano. Okay.
Qaar ka mid ah bulshada dhalinyarada u soo damaashaa tagay xeebta Liido ayaa wax ka weydiinay warka ah maxaa ka jiro in xeebta Liido lacag lagu gelaya sanadka 2025 iyadoo laba albaab loo sameeyey. Shacabka caasimadda qaarkood oo nala hadlay ayaase warkaasi ku tilmaamay inuu yahay war been abuur ah oo sal iyo raad toona aan lahayn, iyaga oo sheegayba in wakhti walba usbuucii habeeno badan ay imaadaan xeebta Liido.
Runtii aniga soo laabashada hadda magaalada aan ku soo laabtay iyo xeebtan caawa aan imid, wararkaas war aan inaysan jirin aan aaminsanahay weeye. Dadka ku baafinaya miidiyaha oo dhahaya xeebta lacagaa lagu galaa iyo qarashaa la iska qaadaa na waxaan leeyahay dee dadka bulshada in war xun loo faafiyo Wax macquul gala ma aha. Wallahi bulshada ayaa la marin habaabin, ayaan laga been abuurin. Wax qarash la iska qaada ma jiraan. Anigaa hadlahaya, caawa waa imid, wax lacaga laygama qaadan, cid weydiisanaya ma jirto. Marka warkaas war beena inuu yahay oo aan sali raad lahayn baa meeshaas ka cad.
Caawa waxaa dadkan oo khalqigan oo damaashaadkan waxay ka mid tahay bahda Liido dhammaan, waxaa fariiq ku tahay oo wax walba joogay damaashaadka, Ilaahay kuma darnaaday, farasta, geelaha, wax walba joogaan. Marka intaan oo dhan damaashaadka waxay ka imaadeen meelo kala badan, kala duwan, meelooyin badan ay ka imaadeen. Saas wax lacag la dhahayo ma jiro, lacag laguma galo meeshan. Damaashaad, jawi degan, neecaaw, wax walba, meel walba la imaado, degmo walba la imaado, waa waxaa lagu imaadaa damaashaad, dalxiis, hawo qaadasho, wax walba lagu imaadaa. Wax lacag la'aan waaye, lacag laguma imaado, waxaas waa been.
Amniga degmada waa seef, sida macnaha noo garab taagan yihiin, annagana aan ula shaqeyno booliska degmada, Taliya Ismaan iyo saraakiisha kaleente ee degmada ka shaqeeyaan. Run ahaantii wax badan macnaha oo amniga ku saabsan way qabteen. Saastay tahay habeenkii ilaa waqti dambe baa ku gaarnaa shaqooyinkeenana, wax qashqashaada ama wax dhibaato keenayana ah ma jiraan. Run ahaantii waxaan leenahay shaqada inta aan noo heysiin laba jibaarkeeda idinka rajeynaynaa inaan hore usii wadiin, insha Allah.
Sidoo kale taliyaha saldhigga Cabdilcasiis oo howlihiisa shaqas watay ayaa wax ka weydiinay warka ah maxaa ka jira xeebta Liido in lacag lagu galaya, isagoo sidoo kale howlo shaqo ka wada gudaha xeebta Liido. Wuxuuna la wadaagay dareen ahaan in warka ah waxba kama jiraan uu yahay. Jagboontiyada albaabada laga soo gala xeebtan la adkeeyey, iyada oo la badbaadinayo boqolaalka dhalinyarada ah ee ka kala imaaday 20-ka degme ee caasimadda, kuwaasoo waqtiyo kala gedisan ku qaadanaya xeebta Liido. Sugideeda amnigana loo adkeeyey albaabada laga soo gala xeebta, ciidamo kala duwan oo booliis ah iyo kuwo kaloo laamaha ammaanka ay ku sugan yihiin, iyaga oo sugaya amniga dhalinyarada ku damaashaadaysa xeebta Liido si aysan u soo naqan mashaqadii ugu dambeysay ee ka dhacday xeebta Liido dabeeqadii sanadkii tegey ee 2024.
Xilligan saacadda ee maraysa abbaaro 6 saac, waxaan kormeer iyo indheindheen u kurgelid xagga amniga aan ku soo gaaray xeebta Liido oo ay isugu yimaadaan boqolaal shacab oo isaga yimaada 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, kuwaasoo usoo damaashaa taga iyo fiisi taga xeebtan Liido. Qaar yar, qaarna waxay ka furteen ganacsiyo yar oo hal abuur ah. Marka jawiga guud ee amniga xeebtana aad u wanaagsan yahay. Shacab tiro badanaa yimaado, waqti ku qaato, qaar lamaano ah, qaar asxaab ah, qaara hataa waxaa ku samaysto casho inay soo qaataan ay meeshan xeebta yimaadaan ay ku casheeyaan, ayagoo dareemayo amniga heerka uu gaarsiin yahay xaaladiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa in loo soo damaashaa tago, waqti lagu qaato. Meesha meel quruxda badan waaye, baddan weynaa haysanaa. Waxaan u taagannahay har iyo habeen inaan sugno shacabkaas damaashaadayo amnigooda. Warar la sheegayo xeebta wax lagu galaa, lacaga lagu galaa dhahayn waa been, wax ka jiraan ma jiro. Qof walba oo xeebta soo gelayana waa la hubiyaa, qof aan la hubinayna sooma galo. Wax la sheegayan wax ka jiraan ma laha. Marka shacabka waa arkayseen, hadda caawa waa wareysateen, shacabka ka warbixinayo. Annagana habeen walba waxaan u taagannahay oo aan imaanaa, aan kormeernaa, aan dhex soconnaa bulshada mas-uul ka ahayn amnigeeda. Marka idinkana waa idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan aa u tabinaysaan xaaladda amni, xaalad dadka meeshan ku damaashaadayo, ganacsida yar sida geela waa aragteen, farasaa dadka ay raacaan, loofaa aragteen, dadaa waxaa aragteen cambi iyo wax dhandhanaan ku gado. Marka waan soo dhawaynaynaa, waan u mahad celinaynaa shacabka sida wanaagsan ee noola shaqeeyaan oo wax walba amniga liddi ku ah ee arkaan noo soo gudbiyaan. Haya, xaaladda amniga ka warma.
Saldhigan taliya sida lagugu dhiibo nadiif waay.
Saasaa rabaa, nala shaqeeya, ha nala shaqeeyo. Haddii aan
amniga qalqal ku ah anagaaba keenin.
Haddii inteenan aan wada shaqeyno ilaa iyo meeqa saaca joogtay meeshan? Xilli dad idinka bixi maa jiro. Si nabadgelyo ha lagu joogo, ha lagu damaashaado, ha lagu fiidsadayaa meeshaan waxaa.
Xeebta Liido jawi kale cusub iyo boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo waqti ku qaadanaya xilligan oo saqdhaxa ah oo habeennimo ah. Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Somali Cable, xeebta Liido ee Muqdisho.
Caruur dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa xaflad qalinjibin ah waxaa loogu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Barre ayaa warkan faahfaahinaya.
يا أحبابي.
نمضي في سبل القرآن.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, ayaa daarnayd xafladeynta ardayda dufcadii sideedaad ee ikhtitaamka Qur-aanka Kariimka ee madarasada Arqam Ibnul Arqam oo ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Munaasabada ay ku qalinjibinayeen in ka badan 50 arday ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiinta ardayda madarasada Arqam Ibnul Arqam, macalimiin kala duwan, mas-uuliyiin iyo saraakiil ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo martisharaf kale. Ugu horreyn munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay arday aada loo carbiyey, loo soo labisay, islamarkaana ay aqoontii ay barteen ay ka muuqatay, iyaga oo madasha ka qaaday anaashid kala duwan.
Qur-aanka bushuima, Qur-aanka bushuima, bilaha kale ka qaaliyo, nabigii loo soo qoray, Qur-aanka ku soo dega, qadarin loo wada hayaa.
هيا يا أخواتي انضمينا للحلقات، هيا هيا يا أخواتي انضمينا للحلقات، اجنينا أعظم بركات، اجنينا أعظم بركات، صرنا من أهل القرآن، صرنا من أهل الرحمن. في مر الأزمان آيات الله تسليني تنسيني كل.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii, macalimiintii iyo waalidiintii kasoo qayb galay, iyaga oo maamulka madarasada ku ammaanay doorka ay ka qaateen waxbaridda ardayda.
Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro ardayda maanta dhammaysay Qur-aanka Kariimka ee tiradooda lagu sheegay inay yihiin ku dhowaad 50 arday oo runtii ka mida ardayda dugsiga Qur-aanka ee Arqam bin Akram. Waxaan leeyahay maanta waa maalintiinnii. Waxa aan halkan u joognaa maanta waa ardayda qalin jabinaysa. Sidaas darteed waxaan jeclahay hal mar in loo sacbiyo. Waxaan kaloon codsan lahaa si loo dareemo xafladdan maanta, qof walba oo naga mida wuxuu isticmaalaa social mediaha. Inteenna maanta meesha joogtaa inay sawirro ka qaadaan ardaydan quruxda badan ee qalin jabinaysa, isla markaana Facebookooda ay saaraan. Taasna waxay tahay dhiirigelin kale oo runtii aan ku dhiirigelinaya ardayda iyo macallimiinta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka iyo macallimiinta, ugu horreeya macallin Maxamed Cabaas Maxamed, oo aan leeyahay runtii waa macallin ku sifoobay in uu u istaago in uu soo saaro arday Soomaaliyeed oo dhammaysay Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ka dhisan dhinacyo badan oo diinta Islaamka. Macallin, aad u mahadsan tahay.
Dadka reer Boondheere oo runtii marka hore 11 sano ka hor aan soo degay Boondheere, aad is leedahay Boondheere sportskay caan ku ahayd, laakiin iminka waxaa ii muuqatay in diiniga, diinta iyo muxuu ahaye cilmiga diiniga runtii ay aada ugu fiican yihiin dugsiyada Boondheere ku yaalla, gaar ahaan Arqam binu Arqam oo aniga Macalin Maxamed aan saaxiiba nahayna. Waxaan ku ammaanayaa in jiilkan quruxda badan ee uu soo saaray.
Keliya inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala ee maanta caafimaadkan nagu keenay, ay ka mid yihiin ardadayda qalinjabinaysa meeshaan. Waxaa si gaara ugu mahad celinaya Macalin Maxamed oo aan ogahay dadaalka iyo juhdiga uu ka soo maray ilmahayga oo maanta qalinjabinaya iyo kuwo kale oo weli uu gacanta ku hayo. Macalinka abaalkiisa midaan soo koobi karna maahane, jisadiisa Ilaahay waxaan leenahaa ka dhigo Janatulfirdowsa.
Dhinaca waalidkan aadaa oo dhinaca macalinka ma aadayo. Macalinka waxaan dareemaa juhdi badan oo ku bixiyey Boondheeray, meesha uu ka bilaabay aadaa loola socdaa iyo heerka maanta aan joogno. Shukran aan leeyahay Macalin Maxamed. Waalidka waxaan dhahaa oo maanta Ilaahay u calfay ardadooda inay maanta qalinjibiyaan ee Qur-aanka ka qalinjibiyaan. Qur-aanka nafac badan oo wataa.
Xadiisoo wataa, sunan oo wataa, mar labaadna oo ku soo celinaa. Maalin horena waa ka sheegay dugsiga macallinkana wuxuu noo ballan qaaday jimcaha iyo khamiista in fiqiga si fiican loo baran doono insha Allah. Waalidkana waxaan ka codsanayaa inay dugsiga xoogga saaraan. Macalinka kaligiis far kaligeed fool ma dhaqday dhahdaa Soomaali.
Arqam Ibnu Arqam markaan fiiriyey boorkeeda aad baan ugu farxay. Baaraka Allahu fiikum. Ardaydiina waxbarasho dhammaystiran oo dhammaystiran dhinac walba diini ah madrasada ayaa idin dhammaystirtay. Waxaan u jeeday barashada Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta, waxaa kaloo ku jira fiqhiga, xadiidka, adkaaraadka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Baaraka Allahu fiikum. Madrasada indhaha aan ku hayno.
Oo meelahaas naga gaarsiiya insha Allah wasaaradaha ay qusayso in dalabada iyo ardayda ka soo baxda Madrasatu Arqam Ibnu Arqam aysan primary, secondary school aysan u gudbin, oo ugu yaraan la siiyo shahaadada bachelorka, haddaan master degree la sii karin. Maxaa yeelay Qur-aankii ka dhisan yihiin, tafsiirkii ka dhisan yihiin, xadiiskii ka dhisan yihiin, fiqhiga iyo usuululfiqhigii ka dhisan yihiin, naxwada iyo sarfiga iyo balaaqadii ka dhisan yihiin, cilmu nafsiga iyo luqadda Carabiga aas-aasigeeday ka dhisan yihiin. Bacdamaa ay marka meel kasta ka dhisan yihiin, in la siiyo shahaado oo halkaas iyadana bahda waxbarashada.
Waalidiinta hal dardaaran kusoo kooba oo soo jeedina, dardaarankaas oo ah ilmaha Qur-aanka way xifdiyeen, way barteen, in aan halkaas looga tagin, halkaas laga sii wado waxbarashada. Hadafka keliya ma ahan in Qur-aanka la barto oo la xifdiyo, way fiican tahay, laakiin Qur-aanka micne uu leeyahay, fasiraad uu leeyahay, axaadiis, fiqiga, halkaas in laga sii wado. Hadda way u wadaan insha Allahu. Waxaan leeyahay sii walaaba insha Allah.
Sharaf weyn ii tahay ardaydan 50-ka qofood ku qalinjibinayso inaan kasoo qayb galo, sharafay ii tahay. Aadaa u mahadsantihiin maadaama waqtiga cariiriga uu yahay. Macalinka waa Macalin Maxamed, aada uu u mahadsan yahay ardaydan usigii iyo macalimiinta kale.
Madrasad aan iska imid ama degmo ahaan aan ku matalayo waa madraso ay caruurteeda dhigtaan, walaalahay sidoo kale. Maalinkii madrasadan caruurteeda keenayay iyo walaalahayba iyo maanta heerka ay joogaan isku mid ma ahan. Waxaa abaalkaas iskale Macalin Maxamed Cabaas Maxamed, jazaakum Allahu khayran.
Maanta waxaan laga rabaa inaa naqatiin khayrakum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaad barateen in dadka gaarsiisiin.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa guulaysateen, waa liibaanteen, inta dhimanna insha Allah Ilaahay ha idin dhammaystiro. Dhammaanteen Allah naga yeelo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Farxaddana insha Allah ha lagu gebagabeeyo in la xusuusto waalidiinta, macallimiinta loo duceeyo, Qur-aanka la aqriyo.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardayda ka qalinjibiyey oo ay ka mid yihiin maamooyin xafiday Qur-aanka Kariimka ayaa madasha ka hadlay.
Macalin, khayr Allah ku siiyo. Waxaan meeshaan kasoo jeedinhayaa dugsiga Qur-aanka iyo diinta noo fidshay, Allaha darajeeyo macallimiintiisa daacadda ah, annagana Allow nagu deeq oo daliishana fahansii. Dugsiga Binu Arqam dadaalkiisu waa mid sare, macallimiin kala dambaysaa diiradda u hayaan ee aan ka doonanno xareedda daa inoo saqiray.
Marka waalidiinay, fadhiga ha laga kaco, gabdhaha lagu dadaalo in wax la baro gaar ahaana codsana. Maxaa yeelay gabadha haddii ayada wax la baro, hooyada waa barbaariya qoyska. Hooyo wax baratay waa bulsho wax baratay. Hooyada markay wax barato, aabbaha iyadaa ka darajo sareyso oo guriga la fadhido, in badanna fursad u hayso inay ilmaheeda la socoto. Marka gabdhaha lagu dadaalo, ha soo baxaan gabdho qurux badan oo wax bartay, si berri ay u noqdaan ayagana kuwa caruurtooda heerkan la soo.
Gabagabadii, Macalin Maxamed Cabaas Maxamed, maamulaha madarasada Arqam Ibnul Arqam ee degmada Boondheere, ayaa u mahad celiyey waalidiinta ardayda iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda.
Waxaa nagu filan wixii meeshan aan ka aragnay, dardaaranna intaasaa nagu filan. Marka dadka waxaan jecelnahay inay noqdaan dadka meeshaan cilmi ay ka qaataan. Daqiiqada ka hor intay xafladda imaanin Meeshay taagnaayeen inaysan istaagin, ay ka soo durqaan, meel ka fiican inay imaadaan. Qofkii maanta waa mataqaanaa awlaaddiisa meeshaan ka arko, farxaddiisa asigaa qiyaasi karayo. Qofka waalidkiisa meeshaan ka arkinne, waxaan rajayn doonaa sanadka soo socdo inuu nagu kaalmeeyo si cunugiisa meeshaan beri uu u soo galo. Marka insha Allahu tacaala shahaado bixintaan samayn doonaa. Waxaa codsanaynaa culimmada iyo macallimiinta inay meeshaan noo soo istaagaan. Waalidiinta qaar waxaan jecelnahay awlaaddooda inay guddoonsiiyaan. Baaraka Allahu fiikum.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu amar ka soo saaray nadaafadda magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa kormeeray waraha iyo biyoqabadyada ku yaala degmooyinka Xamarweyne, Boondheere, Warta Nabadda iyo Kaaraan si loogu diyaargaroobo xilli roobaadka soo aadan. Gudoomiye Amiir ayaa faray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir inay dardargeliyaan hagaajinta waraha iyo biyoqabadyada, isagoona ka digay in lagu xadgudbo bilicda iyo nadaafadda magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeen, sida aad sheegtay, waxaan soo marnay maanta dhowr warood iyo dhowr biyo qabatin oo aan magaalada ku soo aragnay, waana xaalad aad u adag oo caqabado badan oo ay dhibaatooyin badan ka jiraan, waana waxa magaalada ay biyuhu ugu fatahaan ama ay dhibaato keento oo ay xirto jidadka xilliga roobabka. Waxaa nagu soo dhow roobabkii, waxaan rabnay inaan ogaanno bal sida ay wax u jiraan iyo waxa laga qaban karo. Wax badanaan soo aragnay, howlo badan ayay u baahan yihiin warahaasi in laga qabto. Qaar waxay u baahan yihiin in la ballaariyo, qaar waxay u baahan yihiin in la qodo oo carra laga bixiyo waxa faarka oo ku jira. Dhinaca kale waxaan iyadana soo aragnay oo aan rabaa guddoomiyeyaasha degmooyinka, waxaa ila jooga guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo haddana soo gaaray, iyo xogeyaha degmada Yaaqshiid iyo Kaaraan xogeyaheeda ayaa ila jooga. Waxaan rabaa marka in aan guddoomiyaasha dhammaan degmooyinka guddoomiyaasha u sheego, waa dhib in waruhu ay culays iyo dhibaato yihiin, laakiin wax kale oo wax laga qaban karo oo ay guddoomiyaasha wax ka qaban karaan aan soo aragnay, kuwaasoo aan raba dhammaan guddoomiyaasha inaan u sheego waa wasakhda iyo bacaha iyo qashinka lagu daadiyey. Guddoomiyayaal, wax badanaad ka qaban kartaan arrintaasi. Waxaan idin farayaa, idinka codsanayaa, idinku dhiiri gelinayaa, weliba idinku taageerayaa in aad qashinka waraha xeraya inaad wax ka qabataan. Qashinka guud waa u wada diyaarnahay, waxbaan ka qaban doonaa, laakiin waraha waxaan rabaa si gaara inaad wax uga qabataan. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa, idinku amraynaa, idin faraynaa in degmooyinka guddoomiyeyaashooda iyo maamulkooda ay wax ka qabtaan xaaladdaasi. Waa idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanaysin telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.